Waxaa hal maalin saarnaan doonaa diyaaraddan ayadoo dhaqaaqayso, dad qaadayso, magaalo kala tegayso ama meelo kala tegayso. Soo war badan yaa kugu daalin, waxaa tikidkan go and back u jaro xitaa inaan muuqaal qurux badan soo diyaariyo. So waxaa ka codsanaya channelkeeda subscribe ku saarnay inaad subscribe saarit. Haddaa hor noola joogtana muuqaalka like garee, siin share garee si deriskaaga u gaaro. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Safarkeen intoo inoogu bilaaban doonaa insha Allah. Let's go. Safar qurux badan, wax walba waa simple, okay? Sababtoo ah wax boorso ee mawd mooto bajaaja iska saaranahay. Oh, Xamar fiir, Xamar fiir. Look, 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 Xamar fiir, labada baawur saasa isku dhaafaya. This is Aadan Cadde, bro. Okay, Aadan Cadde International Airport aa soo gale. So airportkeena anaga wuu shidan yahay, okay? Look, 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 look. Dadka hadda maxay ii malayaan inaan qof soo dhaweynayo. Qof walba hadalka ugu badan oo i dhowe maxay tahay? Qof maa soo dhaweynaysaa? Ani ma ka waalin maya, waxaa airportka leeyahaa dhahay. Sababtoo eh waa safar wey haddaa dhow ma la aaminayo. Waayo wax dhan ma wati, boorso ma wati, hal xabo oo yacni wax yar xitaa ma wati. Airport gudaha soo gala hadda boarding passkiga qaadiyo, okay? Safarkeyga maalmahan inaa sugaayay, okay? So waa diyaaradda u doortay inay safarkeyga maanta qaadato, sababtoo eh waa mid ka mid ah diyaaradaha ugu jeclay inaan mar walba raaco, okay? So waddamo kale way tagtaa, Soomaaliya goboladeedoo dhan way tagtaa. Kulley meeshaa tegi doono iyo meesha ka soo laaban doono iyo halka maalin aad diyaaradda saarnaan doono waa arki doontiin insha Allah. Isla socod wanaagsan. Ugu dambeyntii diyaaradda waqtiga bicisaa la gaaray, okay? So safarkeena halkaanuu ka bilaaban doonaa. Dadka waa kaasaa. Hadda kadib diyaaradda kacee, then waa then gudaha horta airportkaa galaynaa, okay? So hadda waitingkaa lagu jiraa. Maxaan diyaaradii gabdho la raacoyda imaamooyin. Wallahi nin dhan muu jeedo wallahi. Aadan Cadde International Airport. Look, look, look.
Ka galay hurdadu way xuntahay, hohay maxay saxshay, bal inaan habaar qabo maxaa hodan ii weydarshay. Ka galay hurdadu way xuntahay, hohay maxay saxshay, bal inaan habaar qabo maxaa hodan ii weydarshay.
Soo safarkeen intuu ka bilaaban doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa safar qurux badan. Diyaaraddeena waatana waa private jet, like private jet wax ma la yaqaano. Diyaaraddan waa diyaaradda raaca madaxweyneyaasha, dadka madaxda. Xasan Sheekh Maxamuudaa ka mid ah dadka diyaaraddan raaco. Sababtoo ah diyaaraddan waxay shabahdaa private jetka qaabkeeda oo samaysanta, qofkii yaqaano waaye. Soo safarkeen intuu ka bilaaban doonaa insha Allah. Waxaa rabaa caawa maqribkii inaan aeroboortkan joogo insha Allah, saa rajeynayo. So let's go. Magacaa ii sheeg.
Abeebo.
Halkan yaag salaamay?
Ya.
Yaag salaamay inta?
Asxad.
Asad Xaajiyow. Oh my
God.
Dhehe, ma cabsane?
Oh my God.
Yeah.
Teresiwa koni mari ishki keenaya bado waalidkinaari silige doomarinaya aba teresiwa koni mari ishki keenaya bado waalidkinaari silige doomarinaya. Hadday ilin wax qabanayso aadmi ku qancayo ama qurux la daawado inuu lagu qabobayo aniguba qadra soo arkiyo hadalkii hodani inaan
Haye.
Tete ku dhac. Magacaa ya magacaa cabsane magacaa. Look, it's Sophie. Bye bye de, bye bye de, bye bye de. Kan kaamirada, kaamirada. Bye bye de. Sande. Bye bye de. Kibirley baa yartee. Yaa wallahi, diyaaradda waa qabow, jawigeeda waa macaan. Okay, so booskana fadhiisanay. Wow, bari qabow waa, jawigii macaan waaye. Okay, so waa markii ugu horreysay aad diyaarad noocan fuulo, jawigii macaan. Diyaaradda waxaas leedahay jaakad in loo xirto waaye. Okay, sababtoo ee qabowga waa zaa'id, jawiga waa macaan. Bannaanka kuleelka ka dhacayo iyo gudahan diyaaradda qabowgeed mis macquul maaha. Okay, so digriigan iyo tusaa sugay. Digriiga magaalada ka jira waa 32, 32 digrii waaye. So diyaaradda, laakiin diyaaradaha kale maxaa arki jira, like jawiga saa ma ahaa jirin, laakiin tan waa qabow. Waa markii ugu horeysay diyaarad noocan aa fuulo. Diyaaradda modelkee waay?
Waa Embraer 145.
Embraer 145, okay.
145.
So meeqa ma sanadkee waay?
Modelkeeda waxa waaye diyaaradii ugu dambeeyey oo waa diyaarad Brazilian ah oo Brazilian waay, haa. Marka diyaaradda ugu dambeeyay casriga oo
ugu casrisan Soomaaliya hadda yaalo waay.
Soomaaliya hadda yaalo waay.
Yeah, okay.
VIP ah oo very light ah haddana.
So waxa ugu quruxda badanaa ka hela kuu sheegaa, kursi ahaan waasac waaye. Kaamarada meesha ii taal wejigiisa isku qabowsa ujeeda. Hadda kaamarada gadaal u sii sikiya xitaa waa kaasaa, laakiin cabirka saxda kan waaye. So waxyaabaha kale quruxda badan maxaa waaye? Spaceka lugaha. Okay, spaceka lugaha oo like lugaha waa kana, spaceka lugaha waa saas, fiiri, look. So space fiicanaa haysataa, lugaha maku xanuunayo, safar ahaanna ma dareemaysid. Okay, so insha Allah waxaa rajeynayaa magaalada Boosaaso tegi doonaa, waa kusoo baashaali doonaa, then waa kusoo laaban doonaa meesha. So let's go.
Welcome, Lucy, to Safe Air. Huh? Hello, everyone, and welcome to Safe Air. Today we are operating and we'll be starting operating very shortly with many routes. We're operating from Mogadishu to Bosaso, Baidoa, Kismayo, Galkayo, Hargeisa, Garowe, and so many places across the region. We'll be operating on scheduled basis. We would love to have you here.
Muhiimadda ugu weynaa diyaaraddan usoo raaca waxay tahay inaa barnaamij ka sameeyo bis. Safar ma igu jiro, wax kale ma igu jiro, inaa diyaaraddan raaco, magaaladii u socota au raaco. 2 saacadood dhawaad qaadanayso, 2 saacadood xitaa iska dheh, then aa ku soo laabto oo isla ayadii diyaaraddii aa ku soo laabto, xoogaa xaggaas soo joogayso. Waxay tahay inaa video bis ka sameeyo. Jeceyl kale ma jiro, wax kale ma jiro, keliya inaan barnaamij ka sameeya u fuulay. Okay, oo tikidkaas go and back u jirta.
Terisiwa koni mari ishki kenaya baduwalin kinari silinge domarinaya abo terisiwa koni mari ishki kenaya baduwalin kinari silinge domarinaya.
Waa hurdi xitaa wallaahi. Ugu dambeynta Boosaasaa imaan. Okay, so badda waa soo ujeedaa. Waxaa igu soo dhacay Boosaaso hadda ka degayna. Okay, markaa degno diyaaradda waa ka tegaa, banaanka aadaa. So intaa banaanka aadaya, qofka ugu hore ee dhaho "Welcome to Boosaaso" waxaan siin doonaa lacag. Okay, so qofka ugu horeeya waaye. Kaamarad saanay u daarnaan doontaa. Kusoo dhawo Boosaaso hadduu qof i dhaho, waxaan siin doonaa lacag. Okay, Yaana si u yeelan doonaa, waa arki doontii insha Allah. Let's go.
Marinaya harka galay hurdadu way xuntahay, hohay maxay saxshay, bal inaan habaar qabo maxaa hodan ii weydarshay.
Ugu dambeyntii diyaaradda way degatay. Okay, look, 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 look. Airportkan waxaa igu dambeysay 2024 February. Kuleelka waa qaboobay. Boosaaso kuleel waaye. Adiga goorma kugu dambeysay Boosaaso? Meeqa maalin? Hal bilaa ka maqantay. Xamri Boosaaso, Boosaaso ku janna, Boosaaso markaas jannay naqanay. Yeah, thank you so much. Asad Xaaji waan salaami. Yeah, video uu daawan doonaa. Yeah, insha Allah.
Gabadheeduna way jeceshahay buu maqaali.
Magaca?
My God, Asad Xaajiyo.
Dheh dheh.
Wallahi way jeceshahay, way daawataa.
Yeah.
Hadda Asad ku salaamaya.
Salaan hadda inta ka salaan. Waa ku salaama dheh. Ah, thank you so much. Yeah, magaaladiin dadka mashxaradii huy alla Boosaaso ay taaganta goor meesha. Boosaaso ma u xiistay? Meeqa ka maqnayd?
Yeah. 2 sano.
2 sano? Ada anaaba kaaga dambeeyey, iska dhaaf markaas. Gabadha magaaladeeda u xiistay. Aeroboorkan laakiin magaciisa saxda maksaa, laakiin hadda ogaan doonaa. Okay. Aeroboorkan waxaa hay seetay, alxamdulilah. Aeroboorkan waxaa igu dambeysay February 2024. Gacantay jaab biyo dhashay wallaahi, kuleelka zaid waaye. Dadka meesha ku nool way adkaysteen wallaahi. Dadkaan waa iska faraxsan reer bariga wallaahi, dadka ugu jeclay waa 2023, 2024, 2025 oo maanta saddexdaas sana u imaada. Okay. Anoo yara ilaa hadda ku soo dhowo Boosaaso qof maydhin, laakiin qofkii dhaho wallahi lacagaa siin doonaa insha Allah.
Qarya laabtiina, qarya laabtiina.
Diyaaradda shidaal lagu shubaya maadaama ay kala wareegaya shidaalkeed, bartaana lala sii taagnay, horey kala wareegaya macnaha. Maya, soo bax, airportkaas kala aadayna. Kan baskaan dadoo soo qaada maano.
Ama qurux la
Misbixiyase aan magaalada rabaa.
Aniguba qadraan soo arkiyo.
Airportka gudaha ma tegi karno.
Inaan neebahay.
Aawkiina weydi, gaarigaan aan qaadanaynaa.
Waxay noqonaysaa diyaaradda in la gareeyo.
Nolosha saan ma aheene.
Xamaray ku daahayeen mogtahay, xamaray ku daahanay in ma lahan haddii wax uu aysan jirin.
Xaggaasaa tagana walaa fiidiyoga muhiimadiis dhan waaye, waxaa u soo bixi dhan waay.
Maxaa ka jira?
Anaa rabo inaan airportkaas tagno, horaa kasoo kala wareegaynaa. Aawkii way ugu dheereehoyiin be. Inta dad kale sii saaraya.
Wax in lay keenayo mugiya.
Maya, gaariga inaan raacno tagno, ma soo laaban karno? 5 minute yaa waa tagayna, waa soo laabanaynaa le. May, maba naga tagayso, waa tagayna, horaa kasoo kala wareegayna.
Macnaha waxaa qalad diyaaradda inay sugto annaga dadkaa la saarayaa, waa
Wallah nolosha waa kala orod. Diyaaradda ani maxaa lay dhehe, ku dhawaad 30 daqiiqay taagnaani. Okay, 30 daqiiq iska daa, 10 daqiiq xitaa ma taagnaani, soraa lay kala wareegaa kulaha.
Wallahi ina airportka gudahaas tagaa rabe. Jawi dhan ay ii dheeleen wallahi. Airportka waa kaaya, fiir, wax badan ma jiro. Okay, airportka waa kaaya. So ina airportka tagaa hore ka soo laabtaa rabe, laakiin misbixiyaasay taagan yihiinba. Kulaa haddaa maanta diyaaradda kaa tagtay Britain galalay raacday. See tahay xaaladda? Xamaraa u socotaa? Okay, gacanta maxaa kaga dhacay? Dhaawac. Askari aa tahay? Askari maa tahay? Okay. Shaqa caadi aa ku dhaawacan. Caafiya wallaahi. Yaa khadka waa kana, anoo nool, anoo nool waa ikanaa. Yaa wallahi alxamdulilah, masha Allah.
Badan oo ku fikiraya
Ya.
Inaa arrinaa ku arkayna umaleyn jiray.
Okay, waa ikan, waa ikan, anoo nool. Boosaasaa kugu imaaday, Boosaasaa kugu imaaday.
Haddaa soo gashay miyaa?
Haddaa imaaday. Maya, haddaa imaaday ani. Ya.
Boosaas ku soo dhawaaw.
Oh, ninkan inaad diyaaradda kulaabaro muu sheegin. Okay, baskaasaa hadda keenirkaab waay. Waxaa dhahay qofkii idhaho ku soo dhawo Boosaas waxaa sii doonaa hadiid. Hadda waxay u leedahay hadiid.
Diyaar waay.
Ya.
Diyaar waay.
Ama filaysa?
Ma fileen walaa, waa iska dhaha un.
Mas inta baa kulaaba rabtaa u dhahay. Adi haddaa intaasaa kaa baarbaarayo, ku soo dhawo Boosaas waa idhihi weyse.
May saaxib, soo dhawow saaxib Boosaas. Aniga waxaa u soconaa Xamar.
Hadiidaa leedahay mikrofoonka u qabo.
Haye.
Okay, lacagaa kuu diraa, okay.
Asxaabta Loose waa nii salaamay. Waxaan ii leeyahay YouTube-ka Loose, maxaa la dhahay, subscribe ala saaro.
Haye.
Ciwaan walbuu ku leeyahay, maxaa la dhahay, baraha bulshada.
Wallahi ninkaan wallahi waa ka baarbaartay. Kanaa horta cabaar way weydiiye, wuu i fahmi waaye ninkaan. Markaasoo dhahay hadda maa imaada? Haa. Mise haddaa bixirtaa? May, haddaa imaadaa dheh. Ku soo dhawo Boosaas oo dheh. So hadiidaada waa leedahay adiga.
Anagana haddaa kasii duulu rabnaa Boosaas.
Anna hadda waa ku raaca, ka waranay.
Macquul ma?
Wallahi waa kula socdaa.
Bas.
So laakiin muhiimadda maxay raba may markaa ku dhahaye ku soo dhawo Boosaas inay dhahdo bisaa kaa baarbaaraya.
Waa qorneed, wax qoran waxa waa cidna ma celi
Bas hadda hadiidaada waa leedahay, okay.
Hadda YouTube-ka lee arkaa miya?
YouTube ya.
YouTube baa lee arkaa.
YouTube-ka la arkaa, nambarkaa geli.
Bas waa caana noqdee markaas.
Bas magaca ma ku weydiini.
Cali waa leedahay.
Cali. Okay, barasho wanaagsan, okay.
Wanaagsan.
Yaa nambarkaa Gooliskaa geli, caadi waaye, waa kuu diri karaa.
Goolis baa wataa. Waani salaama asxaabta.
So Cali waa kaasa, ani Cali waa kala baxnay, okay.
Kheer baan ii rajeynaya.
So ma laakiin waxyaabaha qaar ma filin.
Saaxib Loose, waa ku salaamay. Boosaas ku soo dhawow saaxib. Anoo dhaawacaan saranay, laakiin muu malaynay inaa dhaawac inaa sarano, muu malaynay, ma fahamtay?
Faraxsanayna
Waa ku faraxsanahay saaxiibkay.
So maanta oo dhan waxaa kaa baarbaaraya, waxay taa ku wareysaa dhaawac maa tahay, askari maa tahay. Markaa ku dhahay waxaa raba inaad dhahdid
May saaxib.
Oo inaa hadda imaado kusheega kusoo dhawo Boosaasa kaa baarbaaraya, laakiin ninkaan nasiibkiis noqota.
Haa saaxib.
Okay.
Haa saaxib.
So hadda Boosaas waa ku dhaweeyey. Thank you so much, Allah ku
Hay saaxib.
Haddana Xamaran ahaan wax yar kadibna anaa Xamar kugu soo dhaweeyey ilaa hadhow, ilaa maqribadii.
Hay saaxib.
Okay, Xamaraa la wada tagaa, diyaaradda waa isla wada saaranaya.
Hay saaxib.
Okay, so insha Allah, let's go.
तेरे सिवा कोनी मारे इश्क के नैया बदो वालिद किनारे सिलेंगे तो मारे नैया अब तेरे सिवा कोनी मारे इश्क के नैया बदो वालिद किनारे सिलेंगे तो मारे नैया।
Hadda waxaa imaada dadkaas u jeedin waa rakaabka Xamar aadi lahay, okay. Soo diyaaraddeena ku laabanaynaa. Waxaa rab inaan magaalada galo, cunto soo cuno, laakiin waxayba taagan yihiin Xamaraa ku soo daahnay, waxaasaa laydhahay. So heshiiska muxuu ahaa inaa 30 daqiiq ilaa iyo 50 daqiiqo, laakiin ma noqonin. Laakiin wuxuu nasiib yeeshtay wiilkan kale oo helay, yacni welcome to Boosaaso inuu idhaho ama ku soo dhawo Boosaaso. Arabowa baryaa imaana isla markii ay ka kala jeesan imaana islaawa sheekada. Marka miyaad kala wareegaysaa leedahay hore, miyaad kala wareegaysaa? Bowa naga daadey, waa waxyaabihii leegu dhahay. Okay, so hadda markaa inta kasoo degay abowe way joogsatay. Okay, eeda way baxday. Bowe aa soo hortay. Bowe, bowe waa ku salaamaya, bayo waa ku salaamaya, waa sheekada. Let's go.
Bayo.
Aniguba qadraan soo arkiyo qararkii hodani.
Wallaahi anuu magaalada gudaha u gelinaya laysoo sagootiya haddana. Aad ugu xumay. Okay. Yaa waa laabanaya. Oh. Masha Allah. Haye sete. Yeah, thank you so much.
7 plus.
Booskeyga haddaa soo fadhiistay. Hadda bis waddada inta ka baxan Xamar maqribka le tageena, okay? Sababtoo ah Boosaaso waa meesha ugu fog Soomaaliya, sax? Markii la
Cirifka cornerka waaye number 7 waa macnaha bari, gobolka bari cirifkiisa la lahaa number 7 oo Soomaaliya marka khariidada la sawiraayo ay ku taallaa Boosaaso macnaha.
Okay, ha number 7 khariirada. Maxaa dhacday?
Maanta waa maalinta ugu horeyso diyaar aan raaco.
Maya. Diyaaradoo dhan maanta kugu horeyso?
Haa.
Weligaa diyaar ma raacin?
Meesha anaga canameedle kusoo galnay mo waaye qaxiyaa soo baxnay.
Xamaraa ka soo baxday?
Xamaraa kasoo baxan waaye.
Marka adi Xamar macnaheed maxay tahay? Xamar marra kugu dambeysay?
Xamaraa anoo yara ugu dambaysa, halkaan lee ku weynaaday, halkaan lee ku ilmo dhalay. Marka waxaa waaye habartii odaya u xiisay oo waxaa rabaa inaa soo salaamo.
Hooyadaa iyo aabbaa u socotaa?
Haa.
Meeq sano ismoogtiin?
Walaa dhowr iyo toban sano ismoognaa.
Dhowr iyo toban sano ninka hooyadiis iyo aabihiis ismoogeen.
Ilmihii gadaasheen dhalayaa waqaan gaareen wax dhaleen bad.
Soo dhowr iyo tobankaa sano ismoogtiin, ilmaha inay way qaan gaareen miya? Okay. Sunka inaa xirina ilaawni ah khayraa mas-uulnima sameeyo. Ninkii ugu horreeyay dheh waa welcome to Boosaaso markaa magaalada imaaday. Okay, so hadda diyaaraddeena way laabanaysaa, waxaa tagaynaa maqribadii meelahaas. Look, look, look. Ah, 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 ah. Boosaaso buurahaasay leedahay. Ugu dambeynta waa soo degan. Okay, waxaa la ii ogolaaday inaad diyaaradda qaybtan pilotka video ka duubi karo. Okay, thank you so much, Safe Air. Diyaaradda qaybta laga wadaya dhanaa soo galay. Okay, so wax dhan ma taaban doono sababtoo diyaaradda way daaran tahay. Then maxaa dee noo dhaqaaqdo waa halis. Okay, so kan had maxaa loo isticmaalaa?
Waxa waaye tiish baa camal.
Okay, tiish ahaana loo isticmaalaa. So dokumentiyada diyaaradda laga wada waa kan. Okay.
Wadada ay marayso.
Wadada ee maraysa waaye. Okay, ender full trip. Okay, ma rogeynaa? Okay.
Maapka meesha aan soo marnay wadadaas waaye.
Maapka Boosaaso, maapka Boosaaso soo marnaa fiirinayna.
Sida gaarigu wadooyinka uu leeyahay camal.
Okay.
Way leedahay diyaaradda.
Intee ka kacda diyaaradda? Okay, number 7ka khariirada waaba tanabe. Saana ugu soo wareegsad ilaa meeshaa tagnay inta waaye, meeshaa kusoo laabanay inta waaye. Oo maapkii dhan diyaaradda laga wadaayo waaye lagu leeyahay. Okay. So laba kabtan diyaaradda hal qofood maa si toos u wada mise laba qofoodaa wada horta?
Hal qofaa wada, laakiin kabtan kale inuu Oo ahaado waa kan kale lacala haddii wax ku dhacaan.
Waa caawinaa. Okay, safe le waa wax walba.
Safety.
So diyaaraddaaba Safe Air ah, diyaaradaha dhan marka safety ahaana intaas loo sameynaa. So wallahi waa ku faraxsanahay. Muuqaalkeena hadda waxay kusii dhowdaa waqti haweene. Diyaaraddan hadaaysaa u raace magaalaa la tagay kuley maanta ani Safe Air maanta maxaa ku leeyahay mushaar, sababtoo waa la shaqeeyey, sababtoo waa nii raacay, dadaa rartee, dadaa igu soo kor rarteen, waa niila shaqeeyey. So dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantiin. Thank you so much. Safar qurux badan, diyaarad qaboob eh. Qabowga horta waxa ugu fiican waxay tahay qofka wuxuu daal ku dareemayn. So aan hadda magaaladii waa geli karaa, inaan safar galay in kale shaki ayaa jiro. Boosaaso waana meesha ugu dheer ama safarka ugu dheer ee Soomaaliya la galo. Ugu dambeynta Xamara kusoo laaban. Okay, so thank you so much. Yaa wallahi ugu dambeyn Xamareena keentay. Haddaay saake inaa saa Xamar ugu tagna waa hadda kusoo laabanay. Okay.
Welcome to Safe Air.
Ugu dambeynta Xamaraa soo galnay. Soo magaaladeeda kusoo laabtay, hadda magaaladeeda geli doonaa. Dadka ma og inaa baxay.
Ay arkin bis, laakiin inaad soo laabto oo magaalada joogo ma ogo, sababtoo inaad baxay meelahayga kale barahayga bulshada dhigay. Okay, so hadda inaa magaalada ka maqanaa loo malaya, laakiin qofkii arka wuxuu dhihi doonaa ay diyaaradda bebenas kugu soo duubtaa lay dhihi doonaa. Laakiin markii YouTube video la soo fasaxay wax walba arki doonaa insha Allah. Let's go! Oh. Wow, markii igu horeysay aa video noocaan inaa sameeyo aan ku dhiirado. So waxaan oo dhan waxaa u sameeyey inaan wax qurux badan sameeyo, adigana inaa ka heshaa rajeynaa. Waxaa kaa codsanaa inaad channelkayga subscribe ii saartid, okay? Ticket go and back aa jirtay, safaraa gale, isla markii waa soo laabtay saa video qurux badan idinku soo gudbiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin adigana sidaa quruxda badan aa ii daawatay. Insha Allah waxaa halkaan ugu mahadcelinayaa diyaaradda Safe Air oo safarkeyga si qurux badan aa ugu safray, si qurux badan safarkeyga raaxo aanan daal ku dareemin, diyaarad qurux badan oo u eg like private jet, okay? So aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaa idinoo balanaya muuqaalka insha Allah. Sidaas yo nabadgelyo, bye bye.
Hadday ilin wax qabanayso, aadmi ku qancayo ama qurux la daawado inuu lagu qabobayo, aniguba qadraan soo arkiyo qararkii hodani.